Dalkana gudiga. Maama waay, maama tuug waay.
Desh.
Baraha janaaya kaaga dhiman.
Marka waa lasii diyaar garoobaa.
Caawa magaca Xaaji Banaadir marti ku ah Istanbul. Ku soo dhawow. Dadka Soomaaliyeed maxaa dhihi lahayd Istanbul?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallahi caawa Istanbuulaan joogaa, aan joognaa aan dhaho. Inta oo hadda i fiirsanayso oo Soomaalida ah, dad kale ma dhahayani, oo Soomaalida ah meel walbaa joogaan, Soomaalina cidday rabaan ha ka ahaadaano, magacay rabaan ha sheegtaano, dhammaantiina waa idin salaama. Horta salaanka bacdi, waxaan idin leeyahay in aad wax ka soo tagteen ogaada. Ha u soconina sidii dibideesan oo kale. Horta ujeed aad naqateen ayaantan waani arkooya ani. Waxa waaye ha la socdo, gadaalna ha la fiiriyo, ilaan waxbaa laga soo tegay. Qofka dhahayo ani carruurteyda waa soo watay, xaaskayga waa soo watay, sodogayga waa soo watay, sodogteyda cisbitaalaan jiifiyey, wax badanaa kaa khaldan saaxib. Dhulkiyaa ka soo tagtay, dhulkii dhulka ma soo qaadi kartaa? Ma qaadi kartaa? Ma leedahay xooggaas? Walaalayaal, dibadahana aan ku joogno si asluubaysa oo sharafteenna, xurmaddeenna, magaceenna, sumcaddeenna annagoo ilaalinayna. Diinta taas waxa waay koowaad waayaba, lagama hadli karaba. Diinta waxa waay koowaad waayaba. Alxamdulilah, hadda markaa idin arkay, wallaahi alxamdulilah, inkastoo ragga qaar sida ay timaha inta markay yimideen ay u jarteen, laakiin baarbiyerigaa khayaanay, ayaga raalli ma ka yeena. Saasaan ka dhigaynaa. Macnaha ma ka dhigayno in ayaga ay ogolaadeen ama ayaga ay codsadeen. Waxaan ka dhigaynaa baarbiyeriga ama timajaraha inuu khayaanay, uu khubmoos u dhigay macnaha. Walaalayaal, waa idin salaamaa. Ma idinka dhergaayo, ma idinka dhergaayo, ma idinka dhergaayo, ma idinka dhergaayo. Walaalayaal, aan ogaano, aan ogaano, aan ogaano waxaan isku nahay. Walaalayaal, aan ogaano waxaan isku nahay. Falastiin waa laga horeeya, Soomaaliya ka horeysa. Walaalkeyga, mara goodgoodaa loo dhaqaa, mara goodgoodaa loo dhaqaa. Maxaa yeelay nin dhagoole eh, nin dhegalaa wax ma ka sheegi karo. Marka saas lee waaye. Khaatimada Allah noo suubiyo, dalka Allah noo xasiliyo, dadkeennana Allah iswaafajiyo. Dadkeenna isma rabaan, iyagoo tol iyo xidid ah, sokeeya ah, wax walba isku ah, haddana sanka isku tataagayaan. War ninkii san weyn qabo aba taagee, adoo san yar le qabtid sanka maxaa u taagee? Waaba yaabanahay. Aan iscafino walaalayaal. Waa la isku talax tegi, waa ognahay meesha lisla gaariyaan, ognahay waxa laisku sameeyayaan, ognahay. Walaalayaal, candhuufta gadaal aan u dhuujino, candhuufta gadaal aan u dhuujino. Ilaahay aan ka cabsano, aan iscafino. Wixii dhacay waaba dhaceen, wixii dhacay waaba dhaceen. Dhibkana Soomaali oo dhan waa gaari, waa taabtay. Walaalayaal, walaalayaal, aan iscafino, qalbigana aan isku furno. Hadda Istanbuulaan joogaa, waxaa u malaysaa Xamarweyne inaan joogo. Macnaa inta joogta oo dhan, ninkaa xataa oo Turkiga naftiisa Soomaali waay, calankii wataa, koofi wataa calankeena. Marka walaalayaal, waa idin jeclahay, weligeena ma idin nacayo. Sambuusina horaan ka cunoy, igraali aadaya. Macnaha waa isku wadaynaa. Afka ma tartiib abo khadkaan ku jirnaa. Walaalayaal, aniga ma idinka dhergaayo, mana idinka xiisaayo. Adinka marka istoosiya.
Qabyaaladda ka war.
Adinka qabyaaladan, macnaha waxaa la yidhi hadda ka hor horaa waxaa dhacday assalaamun calaykum iyo wacalaykum salaam aa isbaheys samaystay.
Good morning yaa wax la siin baysu wax wanaagsan ku dooday, waa salaaman tihiin iyo seela ahay, sorry bay ku cawdeen. San iyo af baa diriireen, samaca iyo araggaa isku khilaafay siyaasad. Suulka baa fariireyda $30,000 ku sheegtay oo yidhi hadduusan isiinin suu baan ku weeraraya. Sooraa mishaaroo dharbaaxday, sonkoraa bur afduubtay, suugaa bariis la colowday, baastaa rooti saluugtay. Suqaar waxaas yidhi beer iyo busteek waa sakhajaan, canjeer waa saddexool, muufan waa sixirey, cambuula daanka salaan waa kadiiday saliid. Subag baa ku adkaystay siyaasaddii bundubaal, sadbursi bay ku dhisneed. Saxan baa yidhi koobab yaan korkeyga la saarin. Waa salaamantiin.
Xasan, haye.
Salmaan, waxaan caawa aad ugu faraxsannahay inaan Istanbul kusoo dhaweyno abwaan Maki Xaaji Banaadir, laakiin hal su'aalan dadweynahan daawanaya dhex dhigaya: Maki magaciisa saddexan waa inay soo sheegaan.
Maya, hal xiraana maaha, hal xiraal dad anaa sheega, hal xiraal maaha. Ka noqo, usu wareeji.
Okay, maadaama Maki uu ka cawday xalaalaha, wuxuu dhahay isbuuc danbaa dib dambe u dhigaynaa. Marka waxaan leenahay Maki, soo dhawaaw Istanbul, kusoo dhawaaw dadkaaga, kusoo dhawaaw. Odawaa halkan geeskeena fadhiyo caawa, asna kulan kasoo qayb galay. Odawaa.
Odawaa, haye.
Ugu horreyn markii waxaan leenahay soo dhawow.
Horta odawaa markii lagu dhaho, odawaayaasha waa badan yihiin, mogtahay? Odawaagii tahay horta sheeg baa.
Odawaagii saddexaad ahay.
Waa dhabaad.
Marka waa soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin kulligiin. Thank you.
Maama, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaanu joognaa magaalada Istanbul. Waxaanu nahay dad Soomaaliyeed. Waxaan isugu nimid hool uu leeyahay nin Turkish ah. Waxaa noogu yimid nin la yidhaahdo Maki Xaaji Banaadir. Waxaanu u malaynay inaanu joogno
Marweyne.
Soomaaliya, Kismaayo, Xamar, Gaalkacyo, Beledweyne, Boosaaso, adduunkii oo dhan inaanu caawa joogno. Qof walba waxaanu u qabnaa inuu xeradiisii joogo. Waxaanu leenahay Maki Xaaji Banaadir, soo dhawo aboowe. Asalaamu calaykum.
Mas-uul abwaankayga Maki Xaaji Banaadir, Istanbul kusoo dhowow. Ardada iyo dhammaan bulsho weynta ku nool halkaan soo dhowow, gacmo furan kusoo dhowow ay kuleeyahay.
Maki Hacı Belediye hoş geldin. Türkiye Somali kardeş. Burada hepimiz bir aileyiz. Hepimiz kardeşiz.
Nasr, haye.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta arko abwaan Soomaaliyeed.
Maasha Allah, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay abwaanka Maki Xaaji Banaadir inaan arko. Aad baan u jeclaa inaan maalin uun arko. Soo dhawow Istaanbul, Xamar Weyne inaad joogto ka soo qaad. Waa ku jecelnahay.
Haye, gudoomiyaha soo sac.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin. Caawa waxaa farxad weyn inoo ah oo aan la soo koobi karin in annagoo xaggan iska fadhino, iska shaaxaysanayna, inaan mar un aragno abwaan Maki Xaaji Banaadir oo gadaasheena taagan. Aadaan ugu faraxnay. Soo dhow ayaan leenahay, nala soo dhaweey adinkana waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Xasan wuxuu ka mid yahay ardayda ku dhaqan Istanbul. Xasan, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan inta halkan kasoo qayb gashay aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan caawa na soo gaaray abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ugu yimid asoo ka imaaday oo dhinaca Soomaaliya, kadibna Ankara, hadda Istanbulna la jooga. Aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leenahay abwaane, kusoo dhawow, kusoo dhowow dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Kusoo dhowow shacbigaaga iyo Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maki Xaaji Banaadir waxaan leeyahay kusoo dhawow magaaladii labaad weeye Istanbul. Aad baad u mahadsan tahay maadaama soo booqatay. Mininku mininka wey, kusoo dhawow.
Caawa aad u faraxsannahay kadib markuu na soo booqday Maki Xaaji Banaadir. Runaantii baraajo wanaagsan oo noo sameeyey. Anigoo ah magaca Yaxmeed Abuukar, waxaan leeyahay noolada Soomaaliya ha noolaato.
Soo dhowow, maasha Allah. Wax badan inaan TV ka daawano ma ogiin. Maki Xaaji Banaadir oo live ah Xamar intaa joogay xataa muddaa raadinin, waa heli weyn. Maanta Istanbul baa ku helnay. Soo dhowow, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku soo dhaweynayaan, aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowow.
Haye, casho wanaagsan.
Casho wanaagsan, maasha Allah.